الرحمن الرحيم. الحمد لله جعل في كل زمان فترة من الرسل بقايا من أهل العلم العاملين ينفون عن دين الله تحريف الغالين وانتحال المبطلين وتأويل الجاهلين. أحمده تعالى وأشكره وأتوب إليه وأستغفره، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، في تاريخ الإسلام علماء ربانيون وأعلام عاملون وأئمة مهديون، هم من منة الله على هذه الأمة، قاموا بالإسلام وللإسلام، يحيون بكتاب الله الموتى، ويبصرون به أهل العمى، ويرشدون من ضل منهم إلى الهدى. فكم من قتيل لإبليس قد أحيوه، وكم من ضال تائه قد هدوه، يقتبسون من نور الوحي ويسيرون على مشكاة النبوة عقيدة وعلما وعملا ومنهاجا ودعوة. فكم نفع الله بهم من البلاد، وكم هدى بهم من العباد، ورحم الله أمواتهم وحفظ أحياهم، ورزقنا السير على منهاجهم، إنه خير مسؤول وأكرم مأمول. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale. Caaway waa habeen aad iyo aad u qiimo badan, waa habeen xaqiiqatan aad iyo aad u farxad badan oo runtii aynan garanayn wax aynu ku cabirno. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiis ah caaway inuu shaykhana alfaadil alcallaama almuxadith annaasix alamiin Muxamed Cabdi Umal, xafidahu Allah bima xafida cibaadahu asaalixiin, inuu marti inoogu yahay caaway magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan masjidka Alhuda. Xaqiiqatan waa habeen taariikhi ah. Waxaa in badan aynu sugaynay oo naftu u hilowday waa imaatinka shiikha weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ku mahdinaynaa in badan. Waxaynu insha Allahu tacaala marka daqiiqado kooban kadib geli doonaa muxaadaraadkii musalsalka ahaa, muxaadaradii ugu horraysay ee ciwaankeedu uu yahay dhibaatada ummadda Soomaaliyeed haysata iyo mushkilaadka iyo xalku meesha uu ku jiro iyo meesha laga doonayo, oo uu caawa marti inoogu yahay shaykhana alfaadil, jazaahu Allahu khayran. Ciwaanka guud ee muxaadarada halkaa ku qoran waa Alxamla Addacawiya fi Sumaal lishaykh alcallaama Moxamed Cabdi Umar, iyadoo ay waafaqsan tahay taariikhda 9-ka bisha Juun, 10-ka Shacbaan. Waxaa insha Allahu tacaala aynu caawa marka aynu bilaaban doonaa muxaadaradii ugu horraysay ayaynu qaadan doonaa. Waxaan marka rabaa inaan bal ishaaraad yara aan tilmaamo. Muxaadaraadkan musalsalka ahi waxay ka bixi doonaan oo laga dhegaysan doonaa meelo badan oo ka baxsan gobolkan Nugaal, sida magaalada Boosaaso, Carmo, Xingalool, Burtinle, Xarfo, Bacadweyn, Gaalkacyo, Galdogob, Godob, Bursaalax, Waaciye iyo Garowe. Intaasoo dhan waxaa tabinaya waa idaacadda Qur'aanka Kariimka Alxikma, idaacadda Daljir, idaacadda SBC iyo idaacadda BSU. Websaytyada iyadu laftigooda, websaytyada internetka kama maqna. Waxaa ka mid ah halgan.net, waxaa ka mid ah websiteka dacwada ee alminhaaj.com. Sidoo kale waxaa iyadana aad waxa weeye live iyadoo loo daawanayaa TV-yada, TV-ga Puntland iyo TV-ga Universal TV iyo TV-ga Somali Channel. Intaasoo dhani si toos ah ayaa waxa weeye looga daawanaya. Waxaan iyadana aan meesha caawa ka maqnayn oo ay habeen taariikhiya tahay inay caawa halkan ay ku sugan yihiin mujtamaca ku nool magaalada Garowe sunuubtoodii noocyadoodii kala duwanaa, hadday yihiin madax, hadday yihiin waxa weeyaan ugaasyo iyo cuqaal, haddii ay yihiin arday, hadday yihiin ganacsato, hadday yihiin culimo. In badan waxayna la fadhiya aynu ka xusi karnaa guddoomiyaha gobolka, duqa degmada, wasiir dowlaha madaxtooyada iyo xiriirka caalamiga, wasiirka amniga iyo xildhibaano aad iyo aad u fara badan iyo wasiirro kale oo aynan soo koobi karin. Arrintaasoo dhan waxay daliil u taho tilmaamaysaa in waxa weeyaan reer Puntland shacabkooda iyo xukuumaddoodu ay jecel yihiin khayrka una tartamaan had iyo jeer iyagoo aan u kala harin. Waana wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu mahdiyo. Run ahaantiina waxay daliil u tahay mar labaad oo ina tusaysaa sida shiikha waxa weeyaan diyaar loogu yahay oo qalbiga iyo niyadda iyo gacmo furan loogu soo dhowaynayo. Anigoo aanan marka aanan ku dheeraanayn, waxaan insha Allahu tacaala rabaa inaan ku soo dhoweeyo si uu inoogu furo muxaadaradeennan ee guddoomiyaha gobolka Cabdiqani Xaashi Cali. Tafadal mashkuuran maajuura.
لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا، صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaa halkan caawa inoo ka furmaya, sidii xiriiryuhu sheegay, muxaadaraadkii musalsalka ahaa ama muxaadaraad isdaba jooga oo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu ka bilaabi doono deegaanada Puntland, caasimadda Garowe, oo caawan ka bilaabi doono 9-ka bisha Juun 2014. Aad iyo aad bay farxad noogu tahay habeen qiimo badan oo mid ka mid ah culammada Soomaaliyeed ee caanka ah, kuwooda ugu waaweyn, uu martina ku yahay magaalada Garowe. Sidaan ugu soo dhoweynay saaka ayaanu mar labaad iyo mar saddexaadna ugu soo dhoweynaynaa magaalada iyo Puntland oo dhanba. Dhammaan golaha wasiirada oo aan la kala reebin oo aad u tiro badan la fadhiya, iyo cuqaasha iyo xildhibaanada iyo maayirka magaalada iyo saraakiisha ciidamada iyo ganacsatada iyo ardayda iyo culimada dhammaan iyo dumarka iyo inta ka dhegaysanaysa idaacadaha live-ka iyo TV-yada live-ka iyo raadiyoyaasha tooska u tabinaya, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay uga faa'iidaystaan muxaadaradaas. Sidaas shiikhu inoo kusoo tacbiiray oo waqtigiisii qaaliga ahaa uu inoo kusoo, maxaan ku irahdaa, inoo kusoo talagalay, inay inaguna uga faa'iidaysano muxaadaraadkaas oo noqon doona dee kuwo layna weydiin doono aakhira haddaynu dayacno. Marka waxaan rabaa ka sheego inay si rasmi ah inoo ku furan yihiin muxaadaraadkii musalsalka ahaa oo fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal loo bilaabayay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jazakum Allahu khayran. Guddoomiyuhu aad ayuu u mahadsan yahay. Innagoo horay usii ambaqaadayna barnaamijkeennii muxaadaraadka, runtii hilmaamku hadalka kuma jiro, hilmaam hadal kuma jiro ayaynu yidhaahnaa. Runtii waxaa fadhiya meesha wasiirro aad iyo aad u fara badan, sida wasiirka cadaaladda oon haddaaya aanan xusin, waan waxa weeye diyatu dambi cindana alictidaar, sacaadatu wasiir, insha Allahu tacaala. Marka waxaan iyadana aan kelmad siinaynaa, kooban kusoo dhawaynaynaa sheikha magaalada, Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf, xafidahullah, tafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده ويضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ugu horrayn, Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala, ina ku galladaystay nicmooyin aynaan koobi karin, oo ay ka mid tahay midda caawa aynu markhaantiga ka nahay, oo Allah uu inoo suurtogeliyey inuu si nabad ah ina ku soo gaaray shiikheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah, oo ay ka mid tahay innaga haddaan nahay dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku dhan inay inoo suurto gashay intii awooddeenna inaan shiikha soo dhowayno oo aan ikraamno. Ilaahay baa ku mahadsan subxaanahu wa tacaala.
Intaas kadib, dhammaan waxaan salaamayaa dadweynaha intay hor fadhida iyo inta codkayga maqlaysaba. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidoo kale waxaan rabaa goobtaan inaan ugu mahad celiyo dhab ahaan dowladda Puntland oo madaxweynaha Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ugu horeeyo iyo shacabkaba sidii maanta ay u dhacday soo dhoweyntii aad iyo aad u qiimaha badnayd oo cid walba oo goobjoog ka ahayd iyo cid walba oo maqashaba farax gelinaysay, oo shiikheenna loo soo wada dhoweeyey, oo ilaa madaxweynuhu soo dhoweynta cod uu kaga qayb qaatay, uu la soo hadlay shiikha oo uu salaamay. Runtiina waxay tilmaan u tahay arrintaasi sida shacabka reer Puntland iyo xukuumaddooda iyo culimmadoodu ay isugu xiran yihiin. Waxyaalaha khayrka ah oo adduun iyo aakhiraba maslaxadooda ay ku jirtana inay isaga kaalmaystaan ay diyaar u yihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa midnimadaas Ilaahay inuu inoo sii wado si Ilaahay uu raalli ka yahay iyo camalka Ilaahay uu raalliga kaga yahay, adduunkana aan ku badbaadayno, aakhirana jannada aan ku gelaynana Ilaahay inuu ina wada waafajiyo xukuumatan wa shacban. Shiikheennana waxaan ka sii codsanayaa inuu noogu duceeyo midnimadaas iyo wadajirkaas iyo Ilaahay sida uu raalliga ka yahay inuuna waafajiyo annagoo midaysan adduun iyo aakhiraba. Intaas kadib, waa Ilaahay mahaddiis caawa hadduu inala joogo shiikheena Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Runtii aniga shiikhu shiikhaygii weeye, inkastoo caawa ka hor aanan dersi u hor fadhiisan, haddana wax badan baan ka faa'iidaystay, haddana aan ka faa'iidaystaa. Runtiina anigu ma jecli waxaanan ahayn runtii in la igu sheego ama anigu aan isku sheego, diinna hadda ma ah. Ilaahayna waan ka magangelina inaan ka mid noqonno aladiina yuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu. Ilahay baan ka magangelaynaa subxaanahu wa tacaala. Anigu runtii weli arday baan ahay. Shiikhayna Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax, Ilaahay ha u naxariisto, ayaan gacanyarihiisa ahaa, waqti dheerna saaxiibkiisa ayaan ahaa runtii. Marka shiikhii haddii uu tegey oo Ilaahay oofsaday, mindhaa mujtamacii baa waxay is idhaahdeen, war wadaadkaasaa kaaga dhowaayo, kollayba uun shiikhii wixii aad ka heli jidheen waxuun ka mida aad ka helaysaa. Laakiin runtii Ilaahay waxaan ka baryayaa darajada dadku aniga iyo inta kale oo muslimiinta oo khayrka jecel lala jecel yahay Ilaahay inuu wada gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Marka maadaama shiikhu inoo yimid, innaga shacab ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa inoo eg arrintaas qiimaha ay leedahay iyo fursaddaas inaan siino oo aan ka faa'iidaysanno. Sida la ogyahay, culimmada iyagaa loo safri jiray oo dhul fog oo sanooyin lagu maqnaado ama bilooyin loo socdo ayaa waaga hore loogu safri jiray, iyadoo ay dhici kardho qofka u safrayaa inuu raadinayo talaqi, qofkaa shiikhaa inuu la kulmo oo keli ah, oo hadhow taariikhdiisa ay ka mid noqoto inuu arkay ama uu la jaalisay shiikhaas fulaan ibnu fulaan. Maanta Ilaahay mahaddiis waxaa ah shiikhii isagoo soconaya ayuu inoo yimid oo kulligeenna aynu fursad u helnay talaqi ahaan si toos ah shiikhii inaan ula kulanno oo cilmiga aan uga qaadano. Waad ka warhaysaan Imaam Bukhaari, Imaam Muslim oo dadka muslimiinta ay u aqoonsadeen inay yihiin imaamaha almuxadisiin, waxyaalaha ay ku kala tageen waxaa ka mid ahaa talaqiga. Markii Imaam Bukhaari uu shardiyey qofku qofka xadiidka uu ka warinayo noloshiisa hal marba ha ahaatee mar inuu hor fadhiistay, saasoo kale. Meesha Imaam Muslim uu yidhi inay wada caasireen oo inay wada kulmaan ay suurtagal ahayd ayaa ku filan. Marka talaqigu qiimahaasuu leeyahay. Kulligeen caawa waxaan arday u nahay Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafidahullah. Haddii Ilaahay idmana taariikhdeenna inay ka mid noqon doontaa inaynu hor fadhiisannay oo shiikha aynu ka faa'iidaysannay, qof aayad ka qabsada iyo qof xadiis ka qabsada iyo qof kelimad xikmada ka qabsada intaba. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ka dhigo kuwii ka faa'iidaysta oo shiikha imaanshihiisa iyo cilmigu inoo wado kuwii iimaan Iyo camal saalixa uu u kordhiyo Ilaahay hayna ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Inama almu'minuuna aladiina ida dukira Allah wajilat quluubuhum waida tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah wadakir faina dikra tanfacu lmu'miniin. Aayaadkaasoo dhan waxay isu kaalmaysanayaan dadka mu'miniinta ah haddii khayr loo sheego oo Ilaahay xaggiisa loogu yeero oo la wacdiyo inay yihiin kuwa ka faa'iidaysta oo cabsi Ilaahay iyo camal saalixa ka kororsada. Innagana Ilaahay hayna ka dhigo kuwii sidaas shiikha uga faa'iidaysta. Wajazaakum Allahu khayran. Shiikhana soo dhowayntii dowladdu ay soo dhowaynaysay si dhammaystiran maantay ahayd, kalimaadkii ku habboonaana maantaa la jeediyey caawa. Marka sidaas ayaa loo doortay duruusta inay toos inuu ku bilaabato. Shiikhayna waxaan ka codsanaynaa Ilaahay ka ajar siiye inuu inta uu magaranaysa Puntland uu joogo, waqti kasta ha noqotee, inuu noo safro siduu ugu safray goobihii kaleba oo uu soo maray, annagoo dareemayna culaysyaal badan shiikha inay saaran yihiin, waqti dheerna uu soo maqnaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa shiikha ziyaarada ziyaaro mubaaraka Ilaahay inuu ka dhigo, Ilaahayna inuu ugu dembi dhaafo, dhammaanteenna Ilaahay jannada inuuna ku kulmiyo subxaanahu wa tacaala. Wabillahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin.
Jazahu Allahu khayran Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo kalimaadka qayimka ah ee inoo soo jeediyey. Waxaynu horay u gelaynaa marka darsigeennii, muxaadaradii koowaad ayaynu caawa gelaynaa, laakiin waxaan ka hormarinayaa walaalaha taagan albaabada iyo daaqadaha, bannaankana taagan. Maantana waan idiin sheegay, masaajidka qaybta dhexe ragga ayaa iska leh. Sida aad sheekha u daawanaysaan halkan live ahaan ayaad xaggana uga daawanaysaan insha Allahu tacaala, oo ay walaalaha inii diyaariyeen muasasada Alminhaaj Dacwa Tanmiya. Marka istaagu waxa way aad ku daalaysaan, masaajidka dabaqa labaad fuula oo kora halkaa insha Allahu tacaala kala socda hadduu Ilaahay idmo insha Allahu tacala. Marka waxaan kusoo dhawaynayaa sheikha, tafadal mashkuuran ma'juuran shaykhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala awalan wa aakhiran wa daahiran wa baatinan. Falxamdu lilahi aladii binicmatihi tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kulli xaal. Bacda dalika, waxaan mahad celinayaa intilaaqan min qowli الnabiy sal alla alay wasalam: man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Waxaan u mahad celinayaa dowladda, xubnaheeda, wasiiradeeda, culimada meesha joogta, shacabweynaha rag iyo dumarba leh, dhammaan walaalaha ka qayb galay ama ka qayb qaatay soo dhoweynta iyo qaabilaaddii runtii aad iyo aada loo agaasimay. Waxaana leeyahay runtii sidii horeyba uu sheekhuna Sheekh Daahir u tilmaamay, waa soo dhoweyn ujeeddadeedu ay tahay diinta iyo islaamnimadeenna inaan ku qadarino on ku weynayno. Ee muhiimaddu shakhsi ma aha. Arrintaasi runtii waxay bixisay darsi aada muhiim u ah oo macnaheedu yahay ummaddani inay tahay ummad runtii muslim ah oo diinteeda jecel, khayrka jecel, ee jahli iyo aqoon darro waxay yeeshaba, laakiin dad muslimiin oo khayr jecel inay yihiin ayay tilmaamaysaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro. Intaana kelimadayda gelin, waxaan jeclahay runtii ammaan fara badan iyo alqaab fara badan oo muxaadaraadka marka taqdiimka lagu samaynayo aniga la ii jeedinayo runtii ma ihi mana mudni. Waxaan dhihi lahaa aniga mashaa'ikhaga waaweyn baa jooga oo dalku leeyahay oo hadday kala fadhiya. Sheekh Daahir xilligii uu dacwada isaga iyo culimmadii kaleba ay wadeen oo odayaasha ka ahaayeen, aniga dhallinyaraan ahaa, dhallinyaro wax ka barto ayaan ahaa. Sidaas daraaddeed waxaa fiican anzilu nnaasa manaasilahum, ruux walba meeshiisa in la dhigo ayuu ku fiican yahay. Marka innaga iska talabatulcilmi baa nahay, baahida naloo baahday unbaa runtii keentay inaannu maqaamkii culimmada fadhiisanno. Laakiin waxaan leeyahay allahuma laa tu'aakhidnii bima yaquuluun waqfir lii lima laa yaclamuun wajcalnii khayran mima yadunnuun. Kadalika intaanan gudagelin kelimada, waxaan jeclahay inaan runtii maqaamkan ama majliskan aan fadhiyo aan si cusub uga tacsiyeeyo culimmadeennii qiimaha badnaa ee gacanta daalimadii ay laysay, ee ugu horreeyo shaykhu dacwa wa waalidu hadihi dacwa asheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax. Ilaahay tabaaraka wa tacaala qabriga ha u waasiciyo hana u nuuriyo. Runtii waxaan dhihi karaa wuxuu ka mid yahay ama ka mid ahaa culimmadii dacwadan asaaska u ahaa. Soomaalida in badan oo ka mid oon anigu ka mid ahayna u daymaysannahay gacantii iyo wanaaggii uu dacwada ku lahaa. Wakadalika Doctor Xaaji Axmed Xaaji Cabdiraxmaan. Ilaahay tabaaraka wa tacaala culimmadaasi caawa fadhigan aan fadhino ardadoodii baan nahay oo midhihii ay soo saareen baynu nahay. Xaq bay inoogu leeyihiin xilli walba in loo duceeyo insha allahu tacaala. Taana waa idin xusuusinaya maadaama aan fadhiyo majliskan aan fadhiyo masaajidku uu yahay masjidkii sheekha muxuu ahayey uu duruusta ka akhrin jiray. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddana badel khayr qaba ha siiyo. Intaa kadib kelimada ku saabsan Ama fadhigeennu kelimada uu ku saabsan yahay oo ah alumma asoomaaliya ilaa ayn, almushkilaat walxuluul. Ummadda Soomaaliyeed xaggee u socota, xaggee ku dambaynaysa, mashaakiisha haysta iyo maxaa xal ah. Mawduucaasi waxaan leeyahay waa mawduuc runtii culus, ka hadalkiisuna waxaan isleeyahay wuxuu u baahan yahay malaha cidaan aniga ahayn inay ka hadasho ayuu ku habboonaa. Sababtuna waxa weeye, waxa laga hadlayaay waa ummad mustaqbalkeed in la saadaaliyo, see buu u egyahay, see buusan noqonaya. Cidda ka hadlaysa mowduuc noocan oo kalea ummaddan ku saabsan, haddana mustaqbalkeeda ku saabsan, waxaa laga maarmaanaya inuu yahay an yakuuna caaliman bilwaaqic, ummadda wadcigeeda iyo waaqica marka ay ku nooshay inuu si fiican u fahansan yahay, caaliman bisunan illahi tabaaraka wa tacaala fi lumam, waa sidoo kale waa inuu aqoon u leeyahay qawaaniinta Rabbi tabaaraka wa tacaala ummadaha ku maamulo oo keena horumarkooda ama dibdhacooda, halaagsankooda ama badbaadadooda keena. Sunankana waa inuu si fiican wax uga garanayo. Saas daraaddeed ba waxaan isleeyahay waaqica ummaddana wax badan waa lagaaga xogogaalsan yahay, sunanka kownigaana in badan rag kaaga aqoon roon baa jooga, laakiin kamaa yuqaalu mukrahun akhaaka laa batal. Ilahay waxaan weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala inuu noo furo sawaabka laguna hanuuniyo. Waxaad moodaa mowduuca laga hadlayo waa mowduuc ku saabsan mustaqbal, xaggee u socotaa iyo maxay ku dambayn doontaa ummaddani. Dabcan sida la ogsoon yahayna mustaqbalku waa qayb Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala khaas la ah. Maxaa imaanaya, maxaa soo socda, laa yaclamu maa fii hadin ila Allah. Waxaa berri imaan doona Ilaahay unbaa og tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa suurtagal ah oo bini aadamka suurtagal ah inuu saadaaliyo waxaa loo yaqaano takahunaat, inuu ruuxuu saadaaliyo oo yidhaahdo sidaasay wax u egyihiin. Iyadaasina ma aha ruuxu inuu qayb ka warramayo, oo qaybka lagama warrami karo, ninkii ka warrama been buu sheegi. Laakiin waxaa laga wadaa waxaa jira muqadimaat, muqadimaadka nataa'ij baa ka dhashay. Waxaa jira ghaayaat, wasaa'il bay leeyihin. Waxaa jira waxa la yidhahdaa musababaat, asbaab bay leeyihin. Markaad aragto hordhac meesha yaalla, markaad aragto natiijada ka dhalanaysa waad qiyaasi kartaa. Sabab meeshan taalla markaad aragto oo asbaabta aad aragto, musababaadka ka dhalanaya, midhaha ka dhalan doona waad qiyaasi kartaa. Ghaayada iyo hadafka iyo taargetka wasiiladiisa haddaad aragto, qaayada iyo waad qiyaasi kartaa meesha ay wax ku dhammaanayaan. Marka taa iyada ah waxay jawaab u tahay ummaddan mustaqbalkeeda in laga warramaayay ee qaybkii Ilaahay khaasoo la ahaa oo la faragelinayo meehee. Waa markaan fiirinno say wax u yaallaan, asbaabta taalla, hordhaca, muqadimaadka, wadciga ummaddu maanta ay ku sugan tahay, ee markaasaa waxaa la dhihi karaa alalay halkaasay ku sii socotaa, meeshaasay mustaqbalkeedu ku aadan yahay. Taas waa marka waa qiyaas iyo waxaa la dhihi karayaa muxuu ahaayey takahun ama saadaalin bay noqon karaysaa. Waxaa laga maarmaan ah, saan horeyba u tilmaamay, marka laga hadlayo arrimaha noocan oo kale ah, laabudda min alfiqhi bisunan illahi tabaaraka wa tacaala fi lkown. Ilaahay qawaaniin buu leeyahay iyo sunan wax la yidhaahdo oo kownkan uu ku maamulo.
Sunankaasi in badan Qur'aanka isdul taagay oo sharxay, oo waxaa lagu sharxay qaybta Qur'aanka loo yaqaano qaybta qasaska ama qisooyinka, oo waxaa aada ugu cad adduunka soo jiri jiray iyo ummadihii soo jiray iyo dowladihii soo jiray, marna way dhismeen, marna way burbureen. Ummado kacay baa jira, haddana halaagsamay. Meeshaasi waxaa jira iskama halaagsamayaan, kuwii hormarayna uun iskama hormarin, kuwii baaba'ayna iskama baabi'in, laakiin waxaa jira qawaaniin rabbaaniyaa jirta oo keenaysa hadday ummaddaasi martana inay hormarto, hadday jidkaa iyo qawaaniintaas martana inay baaba'do. Sunan rabbaaniyaa la yidhaahda. Waa midda marka aad looga sheekeeyey ummadihii hore taariikhdoodii, qasaskoodii Qur-aanku ka sheekeeyey. Laqad kaana fii qasasihim cibra, yacni duruus baa ku jirta. Duruusta ugu muhiimsane laga qaadanayo waxaa ka mid ah yacni qawaaniinta alinticaash waalirtifaac iyo taqadumka, iyo qawaaniinta inkhifaadka iyo inhiyaarka ummadaha, hoosudhaca iyo burburka ama korukaca iyo horumarka, ee intaba qawaaniinta iyo sunanka Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku maamulo ayaa runtii laga faa'iidaysanaya. Ee nataa'ijta iyada ah ruuxu markuu fiiriyo, ama kaatibka ama baaxidka ah ama muxaadirkay wax jeedinayaay, markuu sunankaa fiiriyo ummadda maanta haysta iyo qawaaniinta, natiijada ka dhalan kartaay saasay noqon kartaa buu dhihi karaa. Laakiin hadduu yidhaahdo xataa waa uun waa qiyaas, waa ijtihaad, ijtihaadkaasi inuu asiibana waa dhici kartaa, inuu khaldamana waa dhici kartaa, leanna waa qiyaas bashariya wey, qiyaas bashariya oo ijtihaadi ah wey. In Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankaasi sunan kaloo qaahiroo jabiya ay yimaadaan baa dhici karta, inay qiyaastuba khaldantay baa dhici karaysa. Sidaas daraaddeed maxaa soo socdoo imaanayaay, yacni saadaashaasi waana sax bay noqon kartaa, waa asiibi kartaa, waana khaldami kartaa, oo muxuu ahaay waa ruuxa ijtihaadkiisiiyo siduu istusay ama ay la noqotay bay inta badan u badan tahay, qad yusiibu waqad yukhti. Intaa markaan muqadim ahaan ka soo baxo, ee ummadda Soomaaliyeed xaggay u socotaa? Ee marka la fiiriyo waaqiceeda, waxay ahayd iyo waxay tahay iyo waxa la saadaalin kara inay kusoo socoto, kusii socoto ama mustaqbalkeedu yahay, intaa marka la ysgarab dhigo waxaa inoo soo baxaya ee laba qaanuun. Qaanuun wuxuu leeyahay ummaddan mustaqbalkeedu waa mustaqbal iftiimaya, waa mustaqbal fiican, waa mustaqbal horumar iyo midnimo iyo walaalnimo iyo qarannimo iyo awood, mustaqbal tilmaamaya wey. Qawaaniinta qaarkoodna waa qawaaniin tilmaamaya natiijadu inay noqon karto khilaafa dalik, oo inay yacni hoosu dhac iyo burbur iyo dacfi iyo kuwa tilmaamayana waa jiraan. Qawaaniintaas aan hadda tilmaamaynay rabbaaniga ah oo ummaddeenna labaduba ka dhex muuqdaan ayay marka u badan tahay tii ku xoog badata inay natiijadu noqon doonto. Waxaan jeclahay marka inaan qawaaniintaa wax ka mida ka tilmaamo oon ku hormaro. Ilaahay wuxuu jecel yahay, rasuulkiisuna jecel yahay sal alla alay wasalam, waxa loo yaqaano tafaa'ulka. Tafaa'ulku waa malaha fiican, yaa waa saadaasha fiican. Wax walba saadaal fiican iyo wanaag inaad filataa fiican, ee adiga oo aan Ilaahay makrigiisa aamin ka noqonayn. Maxaa yeelay haddii xagga wanaagga uun malahaagu isaga batana, dadka waxaa ku dhaca wax la yidhaahdo al-amnu min makriillaah, Ilaahay dhagartiisa iyo cuquubadiisa inaad isdhigatood aamin ka noqoto. Haddii dhanka cabsidu kugu badatana, iyadana waxaa ka dhasha cudur khatar aho isagana la yidhaahdo alqunuutu min raxmat illaah, in Ilaahay naxariistiisa uu ruuxu ka quusto oo is yidhaahdo wax wanaagaba ma soo socdo, ma jiro. Labada cudurba way yimaadaan. Mid wuxuu ka dhashaa cabsida oo lagu xadgudbo oo lagu kalax tago, midna wuxuu ka dhashaa rajada oo lagu kalax tago oo laga badbadiyo. Labaduba way yimaadaan. Marka Annagoo taa iska ilaalinayna, haddana inaan runtii hormarino ummaddan mustaqbalkeedu inuu fiicnaan doono biidni illaahi tacaala, qawaaniinta ku tusaysa iyo waaqiceeda waxyaalaha loo daliishan karo taa iyada ah inaan tilmaanno. Waxaa ka mida maalan asbaabtaas iyo qawaaniintaas, asbaabta muuqata ee wanaagga kutusaysa waxaa ka mid ah ziyaadat alwacyi waalcilmi alsharci waalmaadi fi lumma. Ummadda Soomaalida meelay joogtaba waxaa runtii kordhay aqoonteeda iyo wacyigeedaa kordhay. Aqoonta labada dhinacba, midda aqoonta diinigana waa kordhay oo 20 sano, 30 sano siduu ahaa waa ka fiican yahay. Aqoonta kale maadiga ah ee casriga ah ee culuumta naafica ah asaguna waa kordhay oo meeshuu shalay joogay maanta ma joogo. Markaad xisaabiso ee yacnii funuunta kala gedisan ee culuumta casriga ah, 20 sano ama 30 sano ka hor Soomaalida ka haysatay shahaadaadka sare iyo maanta inta ka haysato farqi weyn baa u dhexeeya. Aad bay u kobocday, qiyaas aan la qiyaasi karaynin buu kobacda aqoontu uu kobcay. Xagga diintana 20 sano, 30 sano ka hor markaad fiiriso, yaa ummadda culimo u ahaa, dadka aqoonteeda la rag iyo dumarba intay dhannaayeen iyo maanta markaad isu fiirisana farqi weyn baa iyadana muuqda. Dhankaasi runtii waxaan dhihi karnaa waa sababta ugu muhiimsan asbaabta oo dee ummaddu waxay ku horumarto mustaqbalkeeduna ku fiicnaado waa cilmigiiyo aqoonta. Sidaas daraaddeed ayaa diinteenna, sharcigeenna xaniifka ah waxay aqoonta ka hormarisay wax kasta. Shay kasta adduun iyo diinba aqoontu ku dhisay, diin iyo adduunyaba. Aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka Kariimkaa soo degay cilmigaa iyo aqoontaasay ka warramay. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Waa akhrin iyo qalin iyo barasho wey. Waa aayadihii ugu horreeyey Qur-aanka soo dego. Sidaas daraaddeed aqoontu waa asaas, waana wax laysku waafaqsan yahayoo ummadba ummadday ka aqoon badan tahay oo ay aqoonta kaga fiican tahay iyo macrifada way ka mustaqbal fiican tahay. Ummadba ummadday ka jaahilsan tahay oo ka aqoon yar tahayna way ka mustaqbal xun tahay. Arrintaasi marka waxay tilmaamaysaa korukaca iyo siyaadada aqooneed ee inoo korodhay. Waxay tilmaamaysaa mustaqbal fiican oo rajo fiican leh inay ummaddani leedahay. Waa qodobka koowaad. Ee intaana ka bixin, quwadaha adduunka ee dhammaantood aqoon bay ku salaysan yihiin. Yacni awoodda military waxaa sal u ah aqoontaa sal u ah. Awoodda dhaqaale aqoontaa sal u ah. Muxuu ahaayey, aqoonta awoodda dowladeed aqoontaa sal u ah. Mujtamaca iyo awooddiisa aqoontaa sal u ah. Adduunka ummadba ummadday ka aqoon horrayso waa ka awood badanta. Yacni dhinac walba marka firiyo, xataa haddayna markaa awoodi gacantiisa ku jirin, waa suurtagal xilli walba inay awoodda milkido oo ay yeelato, way u fududahay. Waxaa ka mid a oo qodobka labaad la dhihi karaa oo asbaabta muujinaysa inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay aliltizaam bitacaaliimi diini alxaniif, diinta ku dhaqankeeda oo iyadana korodhay, oo dhaqankii diinta iyo ku camalfalkeedu wuxuu galay mujtamaca qaybihiisa kala gedisan oo dhan. Markaad garab dhigto 20 sano ka hor Soomaali dhaqan diineed xaggay ka joogto iyo maanta meeshay ka joogto, farqi weyn baa kuu soo baxaya. Yacni diin gashay qoysaskii, afraaddii gashay, ee dumarkii baddashay oo xijaabtay, ee muxuu ahaayey gashay ganacsatadii, gashay xataa dabaqadii siyaasiga ahayd iyo madaxdii gashay, ee madaxdii muxuu ahay xataa hogaamiye dhaqameedyada gashay, ee dhallinyaradii iyo da'yartii gashay, ee muxuu ahaayey dhaqankii diinta wax badan baa soo noqday, wax aad u badan baa soo noqday. Tusaale waxaa idinku filan oo tusaale inoo noqon kara Waxaan soo gaadhay aniga muddo taqriiban hadda laga joogo 30 sano. Waxaan xusuusnahay oo markaa dhallinyaro ahaa, masaajidda waxaa ku tukan jiray odayaal. Waxa dhallinyaro weheliya waxay ahaan jireen xer masaajidka wax ku raacda oo iyaguna tiradoodu iska yarta, laakiin da'yar masaajid ku soo tukata way yaraan jirta, bal da'yar tukataaba yaraan jirtayba oo salaadba tukataba. Haba u sii darraadeen dumarku, haba u sii darraadeen oo wayba adkaan jirtayba taqriiban in la helo gabadh tukata. Waxaa tukadaaya haddayba wax ka tukadaan, dumarka la qabiya waxay ahaan jireen iyo dumarka la furay ee reer soo maray, laakiin gabadh gashaantiya oo tukataay naadir bay ahaan jirtay, fii gaayati nudra. Maantana waad arkaysaanoo dee xufaadda ama xaafidaadka qur'aanka ee aqoonta meel walba gashay runtii waxa weeyaan, iyo camalfalkii diinta, dhaqankii diineed oo kordhay. Taana waxay muujinaysaa ummaddu markay diinteeda noolayso oo ay dhaqan ku noolayso oo ay dhinac walba kaga dhaqanto, Ilaahay tabaaraka wa tacaala guul iyo nasri ayuu siinaya, khayraad badan buu u furayaa, sida Rabbi Qur-aanka Kariimka inoogu sheegay: walow anna ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Haddii iimaan iyo alla kacabsi ay isku daraan mujtamacaadku, Ilaahay wuxuu leeya waxaan u furayaa barakaadka samada iyo barakaadka dhulka. Labadaa khayr baa loo furayaa. Dhulka maxaa ku jira loo furayaa? Waxaa loo furayaa dhulka khayraadka ku jira. Khayraadka ku jira oo ka mid tahay maalan shidaalka, macdanta ku jirta, dalaga, daaqa, wixii khayraad dhulka ku jira o dhan baa loo soo saaraya. Samadana barakaadkeedaa loo furaya, waa naxariistii Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ummaddani marka waa barwaaqoobaysa, waa markii diinta dhaqankeedu si fiican u noolaado, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa barwaaqaynaya, oo xataa waxaa laga yaabaa waxooda yarkaabaa loo barakaynaya. Waxaa nabigeenna ka sugan sal alla alay wasalam inuu yidhi aakhiru zamaanka, xilliga Nebi Ciise imaanayo oo diinta dhaqankeeda si fiican loogu dhaqmi doono, xilligaa isaga ah sida wax walba u barakoobayo, diinta dhaqankeedu u barakaynayo, wuxuu nebigu sheegay sal alla alay wasalam hasha muxuu ahaayey caanaha leh ee irmaan ayaa waxay deeraysaa koox dhan oo rag ah, intay caanaheeda cabbaan bay ka dareerayaan. Oo xabadda rumaanka ah, rumaanku waa midho, xabadda rumaankaabaa intay koox ragga isugu tagaan oy cunaan oy ka dhergaan bay ka tegayaan iyadoo sideedii ah. Leesh? Leanna Ilaahay wuxuu ku barakaynayaa dalagga soo baxaya iyo daaqa iyo xoolaha nool iyo beeraha iyo muxuu ah xayawaanaadka badda ku jira kulli. Ilaahay wuxuu ku barakaynayaa waa markii diintiisa lagu dhaqmo oo diinta la nooleeyo. Noloshaa diinta iyo dhaqankeedii oo soo noqonaya dhinacyo badan marka laga fiiriyo xoogaystayna, runtii wuxuu ka mid yahay waxyaalaha muujinaya inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay, oo sida ay u kuftay iyo burburka ku dhacay inay insha Allahu tacaala ka kaban doonto ayuu iyadana tilmaamaya. Waxaa ka mid ah sababta saddexaad laga dhigi karaa ku tusaysa inay ummaddani mustaqbal fiican leedahay ee dhallinyaradeedii iyo da'yarteedii waaqica maanta ay ku sugan yihiin markaad fiiriso, ayadana rajo badan baa kuu muuqanaysa. Sababtuna waxa weeye da'yartu waa hoggaankii mustaqbalka, waa mutacalimiintii mustaqbalka, waa madaxdii mustaqbalka. Waxaa la yidhahdaa mujtamac haddaad rabto inaad saadaaliso mustaqbalkiisa, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradiisa. Hadday dhallinyaradu dad baaba'san yihiin, mujtamacaasi mustaqbalkiisu waa madowyahay. Hadday dhallinyaradu hagaagsan yihiin, saadaasha saxdaa waxa weye mujtamacaasi mustaqbal fiican buu leeyahay. Haddaad u fiirsato hadda maalan, jaamacado badan baan soo maray ilaa intaan safarta soo bilaabay. Jaamacadaha waddanka ardada dhigtaay waxaa la dhihi karaa 80% waa dhallinyaro nadiifa wey, oo balwadda iyo muxuu ahaayey mukhadiraadka, draagiska ka fayow. Waa dhallinyaro himilo iyo hami yacni aqoomeed leh. Waa dhallinyaro nadiifa oo Yacni u fikiraya dalkooda iyo dadkooda iyo diinta say wax uga qaban lahaayeen. In badanoo ka mida waa mutadayiniin ahludiin oo Qur-aanka xifdisan oo cilmigii yaqaanoo jaamacadihii dhiganaya. Iska baddaa iskuullada iyo maraaxiisha hoose, iyada warkeeda iska baddaa. Masaajidda markaad timaado, saa markaad u fiiriso masaajidda dadka fadhiyaay, 80% waa da'yar, haddayna kaba badnayn. Wax gadh guduudanba inaad ku aragto ama gadhcad waa naadir. Dhallinyaro unbaa meel walba buuxinaysa. Meeshaa waxay ka muuqataa iyadana dhallinyarada rushdiga iyo hagaagga ka muuqda da'yarta ummaddana. Runtii wuxuu tilmaamayaa mustaqbal wanaagsan oo xilliga ay gaadhaan hoggaanka ummadda oo ay qayba meelaha kala gedisanoo ummadda laga hago iyagu ay galaan, xaaladdu waa ka sii fiicnaan doontaa insha Allahu tacaala. Jiilkaa kacaya, generationkaa kacaya iyo wadcigiisuna runtii waa ku tusaya ee ummaddu runtii waxa weeyaan mustaqbal fiican inay leedahay. Aad buu nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi u tanwiihiyey da'yarta hagaagsan oo dhaqankoodu hagaagsan yahay, caqiidadoodu hagaagsan tahay, rabbigooda ku xidhan oo calaaqalla leh, ee muxuu ahaayey hamigoodu uu yahay waxqabad ummaddoodii iyo dalkoodii iyo diintooda inay wax u qabtaan. Ilaa heer wuxuu gaadhsiiyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ee shaabka ee ku barbaara Ilaahay cibaadadiisa toddobada carshiga hadhsanayaa lagu daray. Bal xadiid xasanaa jiro nebigu leh sal alay wasalam, Alla wuxuu la cajabaa oo uu la yaabaa ruux dhallinyaro ah oo aan lahayn leexasho iyo dhallinyarayn lahayn. Waa waxaad loola cajabo. Sababtuna waxa weeye, ruuxu markuu dhallinyaro yahay ee caatifadiisa iyo xamaaskiisa xoog badan, wixii riixayay baa ku xoog badan, wixii xakamayn lahaana waa daciif. Maxaa xakameeya? Waxaa xakamaysa aqoontaa xakamaysa. Aqoontu waa ku yartaa markuu da'yari. Waxaa xakameeya caqli, caqligiisuna weli ma buuxo. Waxaa xakameeya waayo aragnimo, waayo aragnimaduna waa ku yar tahay. Wixii xakamayn lahaana waa daciif, wixii riixayay iyo xamaaska iyo caatifaduna waa ku xoog badan tahay. Xilligaa hadduu badbaado marka oo marxaladaa ka baxo oo uu noqdo shaabun nasha'a fii cibaadat illaah, waa wax lala cajabo. Leanna waxaa badan marxaladaa inuusan ka gudbin baa badan, oo inta ka gudubtaa yar oo ka badbaada. Saas daraaddeed baa da'yartu waxay u jilicsan tahay, u dabacsan tahay afkaarta khariban, khaasatan markay afkaartu shaati diineed qabto oo qamiis diineed loo geliyo. Da'yartu aad bay ugu jilicsan yihin, aad bay ugu jilicsan yihin. Maxaa yeelay ka fiirsi ma leh, aqoon ku filan ma leh, waayo aragnimo ma leh, ka baaraandeg ma leh. Markaaba si fudud buu isugu tuurayaayoo waa la duufsan karaa. Waana tan maanta noo muuqata wey. Waxaad ku garan kartaan maanta markaad fiiriso wadcigeenna, afkaartan aafada ahee maanta ina aafaysay ee dhib badan ummadda u geysatay, inta lagu khalday 90% waa da'yar. Weliba da'yartaas sii kala yar, waa xuduudda 20 iyo wixii ka yar. Da'yartaasaa ku kharribantay. Waadna garan kartaayo waxa keenaya waa asbaabta aan tilmaamay. Bal waxaad u fiirsataa dadkaas ummaddooda gubaya ee ayaga is-aafaynaya ee isqarxinahaya ee dadka laynaya. Bal intaad u fiirsato waxaa dhacdooyin dhacaya, 40 jir isqarxinaya ma arkaysa, 40 jir isqarxinaya ma arkaysa. War 40 jirku janno ma rabo miya? Soo su-aal isweydiin lama ya. Maxay tahay jannada uu 15 jirku arkay ee 40 jirku arki waayo? Maxay tahay jannada jaahilka u muuqatay ee caalimku arki waayo? Soo wax isweydiin lamaa, waa wax isweydiin. Natiijaduna, jawaabtuna waxay imaanaysaa ruuxu mar hadduu 40 jir gaadho, 50 jir gaadho, ee wixii ku yimaadaba xataa hadduusan aqoon lahayn, waayuu adduunkan ku soo noolaayo, waa ka fiirsanaya, waa ka baaraandegahaya, intuusan waxa isku tuurin waa xisaabtamahaya, ku dar ka go, maxaa ka soo baxay, xisaab buu gelaya. Laakiin wiilka dhallinyarada ah xisaabtan ma leh, waayo aragnimo ma leh, cilmigaa ku yar, caqligaa yar. Da'yartu marka waa hoobataa, waa baaba'daa. Laba mid baa baabi'iya ama shubahaad baa baabi'iya. Shubahaadka waxaa la yidhaahdaa waa wax diin isaga soo dhiga oo aan diin ahayn, afkaar diin ugu muuqata, daaco ugu muuqatoon diin ahayn, shubahaad baa la yidhahdaa. Cudurka kalee baabi'iya waa waxa loo yaqaano shahawaadka. Shahawaadkuna waa waxyaalaha naftu jeceshahay Ee calaaqada rag iyo dumarka dhex mara, adduunyada, ee waxyaalahan raagiska ee maandooriyaha ah, waxaasi waa dhanka kale dhallinyarada baabi'iya. Labadaaba hadduu ka badbaado, labadaa cudurba, oo dhallinyaronimadu si fiican kaga baxaay, waa mudan yahay markaa inuu noqdo toddobada Ilaahay carshigiisa harsanaysa. Waana mudan yahay in lala cajabo runtii, isagoo intaasoo dhibaato ku wareegsan tahay, wuxuu kaga badbaadi lahaana ku yaryahay, haddana inuu badbaadaayo waa wax cajab badan wey. Saas daraaddeed baa xadiiska nabigu ku imaanaya sal lla alay wasalam. Marka da'yarta muslimka ah iyo iqbaalkeeda iyo wanaaggeeda iyo khayrka hadda haysee Soomaalida ah, ayadana runtii waa caamil iyo sabab ku tusaya mustaqbalka ummaddu insha Allahu tacaala inuu fiican yahay. Asbaabta sidoo kale ku tusaysa waxaa ka mid ah dhankii dhaqaalaha. Dhaqaalaha marka la fiiriyo, dhaqaaluhu waa awood, bal sida Qur-aanku ku sheegay waa shayga noloshuba ku taaganta, sida Ilaahay yidhi: "Walaa tu'tuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaama." Xooluhu waa waxa lagu taagan yahay, waa lafdhabarta nolosha, waa waxa horumar keenaya, waa waxa keenaya muxuu ahay aqoonta keenaya, waa waxa keenaya nolosha bini aadamku lafdhabartay ku tiirsan tahay. Saas daraaddeed buu Ilaahay ka cabiray qiyaaman, waa istaag, waa wixii lagu istaagahayo. Xoolahaasi marka hadday gacan xun galaan oo meel xun u isticmaalaysa, ummadda mustaqbalkeedu waa madowya. Hadday xooluhu gacan fiican galaanna, iyadana waa waxyaalaha asbaabta ku tusaysa inuu mustaqbalku fiican yahay. Maanta markaan fiirino ummadda Soomaaliyeed, xoolihii iyo awooddii dhaqaale inta badan dad akhyaaray gacantooda gashay, dad akhyaar ah yay inta badan gacantooda ku jirtaa. Waxaa meesha ka dhalanaya xoolaha ninka gacanta ku hayaay hadduu akhyaar yahay oo waxgarad yahay, markay ugu yar tahay sharkiisaa laga badbaadi. Xoolahan inuu ummadda ku fashaadiyo oo ku burburiyaa yaa laga badbaadaya. Hadduusan xataa meel ku bixinin oo uusan waxtar keenin, dhib buusan yeelanayn, dhib buusan yeelanayninoo haddii kale waxaa dhacaysa inuu u isticmaalo inuu ummadda ku dhibaateeyo oo uu akhlaaqdeeda ku gubo oo uu aqoonteeda ku gubo oo wada jirkeeda ku gubo oo uu nidaamkeeda iyo maamulkeeda ku burburiyo oo xoolihiisa meel xun u isticmaalo. Ugu yaraan hadduu ruuxu dhaqaale leeyahay, akhyaarna yahay, xataa bakhaylba ha ahaadee, laakiin sharkiisaa laga badbaadi. Xataa hadduu gacan adag yahay oo bakhayl yahay oo lexjeclo badan yahay, keliya waxaa laga badbaadi xoolihii inuusan meel xun inuusan u isticmaalin. Hadduu ka tago oo isagoo intuu akownada ku kaydiyey ka tagana, kollay uun cid daanta unbaa dhaxli baa laga yaaba, waddanka iyo dalka iyo ummadda unbay geli. Xooluhu marka inay gacanta wanaagsan ku ururaan oo dadka akhyaarta gacantooda galaan, ayadana waxa waa mubashir, waa sabab bishaaraynaya oo ku tusaya mustaqbal fiican inay ummaddani leedahay. Runtii maantana haddaad u fiirsato Soomaalida meel kastoy joogto adduunka, haddaad marto ilaa dibadaha kuwa aaday, ilaa waddanka gudihiisa, ilaa waddamada dariska ah haddaad tagto, sharikadaha waaweyn dadka gacanta ku haya, bal dadka shaqaalaha ka intooda badan waa dad akhyaara, waa dad akhyaara. Baynamaa waagii hore laga yaaba inay dhici jirtay dadka dhaqaalaha waddanka intiisa badan gacanta ku haya shirkadaha inay u badnaayeen dad diintoodu ku yartahay, diintu iska yar tahay, qoontoodu iska yar tahay, in badanoo ka mida bal fasaad iyo xumaan inay ka shaqeeyaan bay caado ahayd ooy xoolahooda muxuu ahay ummadda ku dhibaateeyaan. Iyadana runtii waxa weye waa sabab ka mid ah asbaabta ku tusaysa in mustaqbalku insha Allahu tacaala uu roon yahay oo muxuu ahaay mustaqbal wanaagsan ummaddana ay ku socoto. Dhaqaalaheeda in badanoo ka mida waa idinkaa arkayo, wuxuu gelayaa tacliintuu gelaya, jaamacadaa dhismaya, macaahid baa dhismaya, iskuullaa dhismaya, wuxuu gelayaa isgaadhsiintiibuu gelaya oo dhulkan hadda jamhuuriyadda ahaa taqriiban isgaadhsiinta waddamo dowladahoodu cariiq yihiin oo darisa bay maanta ka isgaadhsiinta kaga fiican yihiin oo muxuu ahay waa horumar, horumar wey. Wuxuu gelayaa waddanka iyo waddooyinkiisa. Waxyaalaha runtii cajabta badan ee soo arkay waxaa ka mid ah shacabkii oo waddooyinkii dhisanaya, oo iyagii laamiyadii saaranaya oo wax islaaxsanaya. Runtii waxa weeyaan ee horumarkaasi dhaqaalaha gelaya Gacanta akhyaartee uu ku jiro, iyadana waxay muujinaysaa dadka iyo dalkuba inay runtii mustaqbal fiican leeyihiin. Qodobka kale ee runtii isagana mudan in la tilmaamo waxa weeyaan, oo isaguna asbaabtaa ka mid ah, taxasun malmuus fi tabaqa asiyaasiya. Isbeddel dhanka wanaagga ah ayaa isagana wuxuu ku dhacay dabaqadda siyaasadda iyo maamulka. Ayadana markaad isgarab dhigto maanta siyaasiyiinta ummadda, madaxda, wasiirada, muxuu ahaay, maareeyayaasha, barsaabiyada, markaad isu fiiriso maanta iyo 10 sano, 20 sano ka hor, ninkii shalay soo noolaa maanta wuxuu dareemi karaa isbeddel weyn, isbeddel aad u weyn ayuu dareemi karaa, oo dhanka ah muxuu ahaaye diinta, oo ah dhanka muxuu ahaaye dhaqan wanaagga, oo ah dhanka fikirka, oo ah dhanka muxuu ahaaye dadaalka. Isbeddel weyn baa muuqda oo iyadana dhankaas iyaga keliya ma ah, xataa qiyaadaadkii taqliidiga ahaa oo ah muxuu ahaay hogaamiye dhaqameedyada, hogaamiye dhaqameedyadii laftoodii wax badan baa iska beddelay, oo odaygii uun dagaal oogaha ahaa oo laga yaabo inuu sharka ka shaqayn jiray, wax badan baa iska beddelay. Waagii horena akhyaar badan baa ku jirtay, maantana akhyaar badan baa ka soo baxday. Rag badan oo ka mida waaba rag culimo ahoo diinta yaqaana, in badanoo ka mida waa samakatalis. Iyadana waxa weye isbeddel weyn baa ka dhacay dhankaana. Laakiin waxaa meesha ku jira ninka da'yartee maanta indhaha ku kala qaaday ma qiyaasi karo isbeddelka jira. Haddaad u fiirsataan maalan dowladdii waddanka u dhisnaydee hore ee burburtay, meeshay joogtay iyo maanta dabaqada siyaasiga meeshay joogtaa, farqi weyn baa udhexeeya. Waxaadna ku garan kartaan, dowladdii hore waxay isku dayday nidaamkii hanti wadaagga ee shuuciga loo yaqaan ee ku salaysnaa laa ilaaha walxayaatu maadda, wax ilaah la yidhaahda ma jiro, noloshuna waa maaddo. Nidaamkii nooc ahaayee Ruush iyo China iyo kutla sharqiya laga soo qaatay ayaa dowladdii soo qaadatay, golihii saree kacaankaa qaatay. Kadibna waxaa la bilaabay in ummadda la geliyo. Ayib, culimmadii markay tidhi war waxani waa khaldan yahay, amaama almala, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan muslimka ahayd oo kulli wada daawanaysa oo dhegaysanaysa, ayaa aayadihii Qur'aanka lagu jeesjeesay oo la canjilay oo muxuu ahaay cagta la mariyey. Culimmadii tidhi war ka daaya sidaa wax ma ahee, arrintu waa khaldan tahayna, Soomaaliya oo dhan oo fiirsanaysaa tiirka inta lagu xidhay baa la toogtoo la laayay. Markaad fiiriso nidaamkaasi, dowladdaasi iyo hoggaankeedii iyo madaxdeedii iyo golaheedii sare iyo meeshuu joogay iyo maanta siyaasiyiinta Soomaalida meeshay joogaan, farqi weyn baa runtii u dhexeeya. Isbeddel weyn oo weyn oo weyn oo Ilaahay inu ogsoon yahay baa soo kordhay. Asaguna ma gaadhin weli meeshii la rabaye, taxasunka iyo isbeddelku waa sii socon doonaa ilaa insha Allahu tacaala uu kaamil noqdo oo dhammaystirmo. Keliya ma aha Soomaalida keliya ma ahee, waxani waa nidaam wada socdo wey. Caalamulislaami oo dhan ama caalamkaasaynu qayb ka nahay, kamana shaadoobi karno, way adag tahay in laga shaadoobo. Isbeddelku marka Soomaalida siduu ugu socdo caalamkana uga socda. Isbeddel Ilaahay wado oo imaan doona oo rajo weyn leh oo mustaqbal weyn leh oo muuqda wey insha Allahu tacaala. Xilligee ma garan karno, xilligee ma garan karno, laakiin waxaa xaqiiqa ah Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu ummaddan khayr badan la damacsan yahay. Marka dabaqadii hoggaanka hadday siyaasi yihiin, hadday dabaqadii maalan hoggaanka dhaqanka yihiin, ayadana isbeddel weyn baa runtii ka muuqda. Iyagaasi markay isbeddelaan, saddex qolo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadaha sidoo horumarkooda iyo wanaaggooda saddex qolo ayuu ka yimaadaa iskaashigooda. Qolo waa qolo aqoonta xambaarsanoo waa aqoon-yahamiinta, culimmada iyo dadka cilmiga xambaarsan. Qolada labaadna waa qolada dhaqaalaha xambaarsan oo awoodda dhaqaale gacanta ku haya. Qolada saddexaadna waa qolada awoodda dowladda iyo nidaamka iyo sultada gacanta ku haya. Saddexdaasi hadday islaaxaan, ummaddu waa islaaxdaa. Saddexdaa haddii mid ka dhiman yahayna, lug bay la'dahay ummaddu, garab baa jaban, garab baa jaban.
Saddexdii baa marka waxaa ka muuqda maanta iskaashi aad u fiican, iskaashi aad u fiican oo runtii waxa weeyaan wax aad iyo aad runtii loo muujiya. Waxaad garan kartaan dowladihii iyo andimadii hore mar walba waa inaan muqaarano samayno, isgarabdhig. Waxaad garan kartaa beddelka culimmadu markay tidhaahdo war ka daaya la laynaya. Maanta Soomaalida madaxda u dhisanoo dhan, deegaamadeedoo dhan, intaad u tagto madaxweynaha ama hoggaanka ama wasiirka ayaa waxaad ku leedahay: war waxani waa khaldan yahay, war waxani uma saxsana, war waxaan dhib buu la imaan, war waxaan shareecadii buu ka hor jeedaa. Markuu ugu yaryahay inuu ku dilo, inuu ku xidho, inuu ku dhibaateeyo lagama filaya hadda. Laakiin waxaa keliyata uu ku dhihi karaa, waxaa keliyata uu ku dhihi karaa ma suuroobi karto. Ama waxaa laga yaabaa intuu kaa xishoodo oo waxoogaa wejiga kaa dadbo inaad isaga tagto. Laakiin inuu ku aflagaadeeyo, inuu ku afxumeeyo, inuu ku xidho, inuu muxuu ahaye ku dilo, ma maanta muxuu ahaaye ma jirto. Taqriiban hadda oo aan socdaalka igan socday, waxaan soo maray kililkana waan soo maray, Somalilandna waan soo maray, haddana Puntland baan jooga. Labadaan soo marayba, labadii madaxweyne ee joogayba waan soo arkay. Labadoodaba wixii ila qumanaa oo aan is idhi waxbaad ka qaban karaan waan u tilmaamay. Waxaan khayr ahaynna kalama kulmin, waxaan khayr ahayn kalama kulminoo war waxaa yeelo oo sidaa ka daayo ummadda danteedu wataasoo waa ku dhegaysanayaan, waa qoranahayaan, wixii ay ka fuliyeen meesheeda wey. Laakiin intaasaaba wax weynaba, intaa in la soo gaadho waxaa wax weyn ah maanta in iskaashi culimmadii iyo ganacsatadii iyo dowladdii sultadu dadkii gacanta ku hayay inay isku duuban yihiinoo xasaasiyaddii kala qoqobnaan tahayd inay wax badan dhammaadeen, xasaasiyaddii la kala qabay inay wax badan dhammaatayoo laysugu soo dhowaaday. War ummadda maslaxadeeda aan ka wada shaqayno, danteenna aan ka wada shaqayno, yacni wax way nabadgelyadaa naga dhexaysa, ee muxuu ahaayey horumarkaa inaga dhexeeya, wanaagga dalkaa inaga dhexeeya. Iskaashigaasi sidoo kale wuxuu muujinayaa mustaqbal fiican iyo rajo fiican inay ummaddoodu leedahay insha Allahu tacaala. Waxaa ka mida maalan asbaabta tilmaamaysa mustaqbal fiican inaynu leenahay taxasun malmuus sidoo kale fi ta'hiiri asalbi lilqabaliya. Dalkan waxaa burburiyey qabyaalad bay ahayd. Qabyaaladdu markay waddanka burburisay oo nidaamkii dhisnaa iyo dowladdii ay burburisay, shacabkii Soomaaliyeed ee walaalaha ahaa dhib badan baa kala gaadhay oo aafaa kala gaadhay, oo waxaa bilaabatay in aana qabiil laysu laayo, oo naf badan baa meeshaa ku tagtay oo wax badan baa ku burburo, xoolo badan baa lagu lunsaday. Laakiin maanta saamayntii qabyaaladdu waa soo yaraatay, saamayntii qabyaaladdu waa yaraatay. Ruuxa Soomaaliga ah maanta meel Soomaali deggan tahay oo uu tago oo qabiil ama qabyaalad lagu cadaadini way yarta, hadday jirtana way yarta. Waa la ysdhex maraa, dhankaa iyo dhankaasaa laysaga gudbaa, meeshii la doonaa la degaa, meeshii la doonaa laga ganacsadaa, ummaddu waa isdhex martaa. Nidaamyada dhisan iyo dowladaha dhisani ayaga wixii ka dhexeeyaa ka dhexeeya oo muxuu ahaayey wax la fahmi karo oo la garan karaa jira, laakiin saamayn kuma laha runtii shacabkii Soomaaliyeed meel kastuu joogo isdhexmarkiisa, wada noolaanshihiisa, wada degiddiisa. Arrintaasi waxay tilmaamaysaa waxaa soo yaraatay yacni saamayntii ay qabyaaladdu lahayd. Saamaynta qabyaaladdu hadday soo yaraato ummaddan isu soo noqotona rajo badan bay leedahay, rajo badan bay leedahay. Waxay tilmaamaysaa midnimo inay usii socoto, usii dhowaanayso ummaddani ayay tilmaamaysaa. Bal waxaa aad mooddaa inay sii baaba'aysaba taqriiban ooy sii dabayar tahay. Waxa soo hadhaya uu noqon doono siraacaad siyaasi ah, yacni waxa weeye tartan uun kuraasta iyo jagooyinka uun mooyaane, laakiin mujtamaca dhexdiisii wax dhex yaallo inuusan jiri doonin ayay u eg tahay insha Allahu tacala. Maxaa yeelay dadkan runtii waa dad wada dhashay, waa dad walaalo ah, waa dad isku jinsi ah, waa dad isku asal ah, waa dad isku diin ah, waa dad markii xataa diinta laga tago yacni madhab ahaan isku madhab Shaafici ah, ee muxuu ahay waa dad cunsur kasta oo bini aadan midayn kara ka midaysan wey. Meel la kala aadi kara ma jiro. Naf iyo shaytaan ubaa isku diro, balaayaa ka dhex shaqaysay, laakiin wax dhib oo dhex yaallay runtii ama wax sababi kara ma jiro.
Baynamaa ummadaha kale markaad garab dhigtaan, markaad hadda maalan u fiiriso waddanka Kenya, imise qowmiyad baa ku nool oo imise luuqadood baa lagaga hadlaa. Itoobiya markaad fiiriso, imise luuqadood baa lagaga hadlaa, imise qowmiyaa ku nool. Tanzaniya markaad fiiriso, 127 luqadood baa lagaga hadlaa. 127 luqadood waa imise shucuub waay? Waa yacni waxa weye waa cajaa'ib. Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmada ummaddan uu siiyey iyo asbaabta midnimadiiyo wada jirkaay waxay ka adag tahay waxa yaryarkee keeni kara inay kala tagto. Isu soo dhowaanshaha iyo qabyaaladii oo runtii saamaynteedu sii yaraanayso, lianna runtii sida nabigeenu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, asbaabta dullinimada keentay ummaddani inuu dullowdo qabyaaladaa ka mid ah. Oo xadiis nebi baa jira sal lla lay sl rasuulku leeyahay, haddaad dayn weydaan faanka aad isugu faanaysaan awowyadiin iyo aabbayaashiin iyo abtirka ood isku colaadinaysaan, haddaad dayn weydaan, Ilaahay agtiisa waxaad ka liidan doontaan bahalkan la yidhaahdo xaarwalwaalka. Xaarwalwaalka ama doolshaanna waa la dhahaa, sooma? Doolshaan koonfur baa laga dhaha malinaya. Doolshaanna waa la dhahaa, xaarwalwaalna waa la dhahaa. Idinkana ma doolshaan baa dhaha? Xaarwalwaalna doolshaanna waa isku mid. Ha, Ilaahay agtiisa waa ka liidanaysa. Bimacnaa waxa weeye mujtamacu waa liidanaya. Ilahay agtiisa haddaad ku liidatana adduun iyo aakharaba waad khasaaraysa. Marka aafadaasayna gaadhsiisay xogaa, iyadiina waa soo ururaysaayo isbeddel weyn baa ku socda insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta aan dugsan karno ee muuqatee tilmaamaysa in ummaddan mustaqbalkeedu fiican yahay biidni illahi tacaala, ee Ilaahay sunankiisa waxaa ka mid ah ummad hadday dhibaata ku dhacdo oo xaaladii ku timaaddo, xaaladdaasi ma daa'imto, nicmaduna ma daa'imto, niqmada iyo musiibaduna ma daa'imto. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaamkiisa wey, wa tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Waa isbedbedel, alcaalamu duwal, caalamku waa duwal, waa isbedelaya. Ummad baa meeshan burbursan, berri way noolaan, tu kalaa burburi oo noolay, tu kaleetaa lagu habsan, masaa'ibtu waa guuraysaa. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummad weligeed inay sida ahaato burbursanaato sunanka Rabbi tabaaraka wa tacaala inta badan ka mid maaha. Isbeddel baa imaano, xaalku waa isbedelaya. Weliba waxyaalaha rajada badan muujinaya waxaa ka mid ah ummaddu markay kufto oo burburto oo rafaado oy dhibaatada aragto, waaye aragnimay ka heshaa. Wabittaali wixii intaa ka dambeeya waxay bilowdaa inay dhisanto, lianna waxa weye alxaajatu ummu liqtiraac. Markaad baahay timaado waxaa imaanaya inay ummaddu fikirto baahida sidii looga bixi lahaa. Oo shucuubtan hadda la yidhaahdo ree Yurub, shucuubtan ree Yurub ee hadda muxuu ahaaye ugu horreeya adduunka horumarka adduunyada iyo kuwa ugu horreeya ka mid ahay, waxoogaa ka hor sidan hadda Soomaalidu isu baabi'isay bay isu baabi'iyeen, weliba si ka daran. Waa isgumaysteen, waa islaayeen, waa isbaabi'iyeen, qayrkood bay iska reebeen. Markay eber iska dhigeen kadib ayaa dee iyagu diin mayna lahayn, duruuftii baa waxay bartay war sidan kuma jiri karne aan sida isu dhaanno. Halkaasaa marka waxaa ka bilowday kicitaanka Yurub. Aafaday soo mareen iyo burburkay soo mareen iyo say isu gumaysteen iyo say u kala jajabeen. Waa adigaa arkayoo tuulo yar baa lagu leeyahay, waa tuulo yar baa lagu leeyahay, muxuu ahay, waa waddan, waa tuulo yar, tuulo yar. Waxay markii dambe isku qanciyeen, wareedhe muxuu ahay dee qolo yarba qolo yarba bal meesheeda ha joogto, masaalix kore uun hanaga dhaxayso. Waa kala maarmi waayeen, mana kala maarmi karaan. Ummaddu markay kufto oo kufitaanka ay muddo ku rafaado, dabeecad waxaa inay kacdo. Hadday kacdona markay soo kacdo dhibkii bay xusuusan tahayoo wanaag iyo horumar iyo taxadar iyo tajribadii horey ka faa'iidaysato baa caadiya inay marka kadib ay samayso. Kufitaankan markaan aan kufnay iyo musiibadan inagu habsatay, waxaan filayaa inaan hadda bilownay oon cagta saarnay jidkii aan kaga bixi lahayn, een kaga doogaadi lahayn, ee insha Allahu tacaala lagaga bogsoon lahaa. Ayadana waxyaalaha runtii kutusayay ka mid tahay ee muxuu ahaayey sunantaa Rabbi markaan fiirino. Markaad fiiriso maalan qolyahan Khaliijka markaad fiiriso, intaan Ilaahay shidaalka u soo saarin, intaan shidaalka u soo saarin dad cun bay ahaan jireen.
Xataa xujayda Soomaalida meelahan ka tagtay xajka aada, Yaman baa la mari jiray, markaasaa saxaraha lasii dhex mari jiray. Dadka xujayda bay furan jireen, marmarka qaarkood xataa gaajo darteed bay u qalan jireen. Nin macallin noo ahaa oo maadada taariikhda noo dhigi jiray oo reer Madiine ah oo da ahaa, nin da oo marka aan u malaynayo 70 jir meelaha inuu ahaa, oo soo gaadhay intaan shidaalka ayna helin, baa wuxuu dhihi jiray, waxaan soo gaadhay buu yidhi laba nin. Waxaan dhihi lahaa nin oday ah oo laba wiil dhalay, oo labadiisii wiil midna gaaja dishay, midna barwaaqa dishay. Mid gaajaa dishay oo intaan shidaalku soo bixin, asaga oo fiirinahayo indhihiisu shan yihiinoo dul fadhiya, bay gaaja nafta kow ka siisay, wuxuu siiyana uu waayay. Wiilkiisii labaad wuxuu soo gaadhay markay shidaalka heleen. Markaasaa isagiiyo wiil kale oo baabuur ku tartamaya meel buur korkeeda ah yuu kala dhacay, kiina saasoo ku dhintay. Midna gaajaa dishay, midna kibir baa dilay iyo ciyaar baa dishay. Marka wuxuu nooga taariikheeyey Sacuudiga, shacabka Sacuudiga intaan muxuu ahaayey ayna shidaalka helin inay dhulgooye u samayn, jidgooye u samayn jireen xujaydoy furan jireen gaajada iyo rabaadka haysta daraaddeed. Maantana waa idinkaa arkaaya meeshay marahayaan. Sidaas daraaddeed waxaan ka wadaa, Ilaahay sunankiisa ma aha inuu ummad halsi u daayo. Gaajaa imaan, burbur baa imaan, rafaad baa imaan, laakiin insha Allahu tacala asbaabtii lagaga bixi lahaa haddii la yimaado waa laga bixi. Laakiin Ilahay imtixaankiisu dhammaan maayo, haddana si kalaa laysku imtixaanay. Oo waxaa laga yaabaa marna dhibkaa laysku imtixaanaa, marna dheeftiiyo barwaaqadaa laysku imtixaanaa. Ayagu hadda dheeftiiyo barwaaqadii bay ku imtixaanayn, annagana waxoogaa dhibkii baan ku imtixaanana. Ila nin walba waa imtixaanaya, soo ma? Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Sayi'aadka iyo dhibaatooyinkuna waa imtixaan, nicmadiiyo barwaaqaduna waa imtixaan. Qoloba siday u imtixaanan yihiin. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay sunankiisa markaan fiirino, isbeddelku waa imaanaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah asbaabta macnaha tilmaamaysa ummadda Soomaaliyeed oo runtii fahantay inay daruuri too laga maarmaan tahay alxifaad cala asulta walow kaana daciif, in maamulka iyo dowladda haba tabar yaraatee la ilaashado. Soomaali fiqhigaasaa galay, fiqhigaasoo ummadaha kale in aad loogu darsa u baahan oo wakhti dheer lagala hadlo. Soomaali wax camaliyan bay u qaadato, uma baahna in loo darso. Waxay qaadatay xikmaddii ahayd culimmadu ay soo guuriyaan, hal habeen oo dowlad la'aan ah ayaa ka xun 60 sano oo dowlad xun ku haysato. Sidaas daraaddeed meeshii nidaam yar ka dhisan yahay ha lagu fara adaygo oo ha lagu mitido oo dhinacyaha laga istaago. Sababtuna waxa weeyaan, waxa uu qabanayo waxaa la yidhahdaa waa hadhkii Alla wey. Hadhkaa marna wuu dhammaystiran yahay oo wuu buuxaa oo qorraxdiisu dee waa kaa celinaya, marna waxoogaa dulduleel buu leeyahay oo qorraxdii waxbaa ka soo dusdusaaya oo ku soo gaadha. Markaad wada weydo inta yarta ah xataa waa dareemaya, waa tabi. Sidaas daraaddeed waa faham iyo fiqhi hadda Soomaalidu soo gaadhay oo markaad dhulkay joogto o dhan soo marto, waxay u bislaatay in ay ku mitido nidaamka yarkee u dhisan, xataa hadduusan waxtar weyn lahayn, haddana waxa weeyaan waxa uu ku fadhiyay qiimihii bay fahamtay. Arrintaasina waa fiqhi loo baahnaa inay ummaddu heerkaa gaadho. Waagii hore intaan burburku dhicinoo aafadana imaaninoo baahida dowladeed la dareemin, waagii hore waxaan garanayaa dowladdu jirtay, Soomaaliya u kala tartamaysa sidii dowladda loo burburin lahaa. Kuwa xataa derbiyada jiife ee sakaraadka waxba haysan, qolyaha fooqaqa dhistay, guryaha dheerdheer dhistay ee hoos jiifaan masaakiintu, bay dhihi jireen, ilaahu ay meesha lagu kala cararo, ilaahu meesha lagu kala cararo. Derbi jiiftii baa ducaysanaysa, ilaahu meesha haddii lagu kala cararo maxaad ka dheefi? Wuxuu ku leeyahay noloshaan meel ka soo wada bilaabaynaa, kan aan gurigiisa hoos jiif aniga isaga ziiraan ka soo wada bilaabaynaa buu leeyahay. Marka waad garanaysaa wax ka qabta yidhiba, war dowladda ha burburinina, war nidaamka ha burburinina, wax yidhiba waa yaraa. Dowladdii waa la jiiday, waa la burburiyey, dabkii ka kacay baa lagu wada gubtay. Maanta muxuu ahaaye waa tii gaadhay duqii doona walba ducana ugu dara miyuu shirbacadle soo mahay? War duqii doona ducana ugu dara, aafo ka badan baa tahay.
Sidaas daraaddeed maanta Soomaaliya waxay taagan tahay hal tuulo ama hal magaalo hadduu nidaam ka dhisan yahay, nidaamka hala ilaaliyo. Waana fiqhi iyo fahm runtii maqnaa oo hadda la garowsaday. Nidaamka intaa ha la ilaaliyo, inta ka maqanna ha lala raadsado isagoo dhisan. Falsafad waxaa jirta khaldan oo ururadan dagaalama qaar ka mid a xambaarsan yihiin oo dhahaysa ilaa adduunka nidaamyadiisa la wada dumiyo wax islaama lamama dhisi karaba. Waxaa la yidhaahdaa idaaratu tawaxush baa la dhahaa. Kutub bay ka qoran idaaratu tawaxush. Waxay leeyihiin wax alla wixii nidaam dhisan caalamulislaami horta dhulka halala simo, dowladiisa aan duminno, markaan duminnana innagaa wax dhisayna. Waa khuraafo wey, waa nadariye aan waxba, falsafad aan khayaali ah wey, waxba ka jirin. Wixii jira baa lagu mitidaa, waa la ilaashadaa, waxa ka maqanna waa loo dhammaystiraa, waa lala raadsadaa. Laakiin ziira ha la tago markaasaa dhismo la bilaabaya, sax maa. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh u fiirsada, qaab dhismeedkii mujtamacu u dhisnaa iyo hogaamiye dhaqameedyadii dhisnaa ma duminin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ma duxinin. Iyagoo sidoodii u dhisan unbaa dowlad loo dhisay, leanna hogaamiye dhaqameedku markay dowladii maqan tahay isagaa dowladda. Maanta tii uu ka sheekaynayay Sheekh Daahir ka sheekaynaya, markii dowladdu burburto hogaamiye dhaqameedkaa loo noqonaya. Nebi Maxamed oo dowladdiisu dhisan tahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh baa haddana reeruhu mid walba hogaamiye dhaqameedkiisa laha oo muxuu ahaay ugaaskiisii suldaankiisa laha. Marka wixii dhisan sidiisaa loo xifdiyaa, wixii maqan baa lala raadsadaa. Xikmadda saxda taa iyadaa wey. Heerkaa inay maanta Soomaaliya soo gaadhayna runtii waxyaalaha kutusaya inay mustaqbal fiican tahay bay kutusi. Waxaa ka mida qodob aad muhiim u ah oo asbaabta ka mida mustaqbalka fiican kutusaysa iyo rajada fiican ee isticaadat alictiraaf addawli, aqoonsigii Soomaaliyeed ka dowlad ahaan inay Soomaali la soo noqotoy hesho oo dowlad xuquuq leh oo kursigeeda leh oo hadli karta oo shacabkeeda u hadli karta. Intaa in la helay waa maqsad aad u weyn, aad u weyn. Dad badan baa laga yaabaa inayna fahamkoodu gaadhsiisnayn, li'anna marka adduunku maanta waa munadamaad ishaysta oo waaweyn. Munadamaadkaasi maanta in badan waxyaalaha laysku tixgeliya waxa weeyaan markaad tahay dowlad la ictiraafsan yahay, wax fara badan baa lagaaga gaban, wax badan baad iska qaban kartaa, wax badan baad iska celin kartaa, xataa haddaad tawar yarta, xataa haddaad tawar yar tahay wax badanoo mafaasidaad iska celin kartaa, wax badanoo masaalixaad magacaa ku xaqiijin karaysaa. Arrintaasina runtii arrin horay tillaabo loo qaaday oo la xaqiijiyey weeye. Wixii dooniba tabartu ha noqoto, awooddu intay dooni ha noqoto, bisaylku noocuu dooni ha noqdo, laakiin magicii dowladnimo iyo in mujtamaca dawliga kursigiisii iyo dowladnimadiisii iyo difaaciisii iyo xuquuqdaadii aad ka hadli karayso oo aan maxmiyo lagu gelinin oo aan si toosa gumaysi toosa aadan u gelinin ilaa xaddimaa, iyadana waxaan dhihi karaa runtii waa muktasabaadka waaweyn ee ku tusaya in ummaddan insha Allahu tacaala khayr iyo wanaag u soo socdo. Maxaa yeele cabsida la qabay baa waxay ahayd haddii ummadda la kala jajabiyey oo la kala googooyey amaaba si toosa maxmiyo loo geliya isticmaar cusub iyo gumaysi cusub. Barnaamijkaasi wax waa ka jira, waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala, laakiin runtii in muxuu ahaayey xataa magacba ha noqdee arrintaasi soo noqoto aad bay muhiim u tahay. Waxaa wakhtigoo dhammaaday daraaddeed aan kaga baxayaa muxuu ahaayey asbaabta ku tusaysa rajada fiican leh